Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabno inaynu kusoo qaadano 24kii saac ee ugu dambeeyey, maxaa dhacay, maxaa qabsoomay iyo dhowr qodob oo markaa aada u xiiso badan oo aynu kusoo qaadanayno. Qodobadeena marka waxaa ka mid a niman Daacish ka tirsan oo markaa ajaaniiba oo habeenkii xalay ahaa mid ka mida markaa lagu dilay magaaladii Boosaaso, mid ka midana isagoo dhaawaca markaa la qabtay. Howlgallo saaka subaxnimadii ama maanta waa berigii markaa ciidamada amniga ee Puntland ee gobolka Bari, magaaladii Boosaaso, howlgallo amni oo ay markaa sameeyeenna waxa ay kusoo qabteen waxyaalo badan oo wixii qaraxa markaa laga sameynayay ah. Sidoo kale wafdi iyo xubno badan oo markaa ka socda maamulkii Puntland iyo suxufiyiin heer caalami ah ayaa maanta ayagana booqasho waxaa lagu geeyey goobihii markaa Daacish laga saaray ee Daacish lagu laayay, oo iyadna aynu isla arki doono. Sidoo kale qodobadeena waxaa ka mid a bayaan caawa fiidkii ama galbihii markaas ay soo saartay maamulkii Puntland, xukun ku socda dadka ayagu markaa ajaaniibta ah ee Puntland jooga oo Oromadaba ay markaa u badan yihiin, taasoo ah mid markaa muddo badanba la sugayay ama shacabkii Puntland arrin ay markaa mar hore in ay wax ka qabtaan ay ahayd. Haddaba haddii aynu qodobadeena u gudubno, qodobkeena ugu horreeya waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa arrintan habeenkii xalay ahaa dhacday. Habeenkii xalay ahaa magaaladii Boosaaso ciidamada amniga ee Puntland ayaa waxa ay ku toogteen nin ajnabi ah oo isagu markaa falkii gacanta ku hayeyba. Qarax ayaa uu rabay in uu isku xirxiro oo uu meel dhigo oo uu markaa dad ku qarxiyo. Ninkani nin Soomaaliya maahan, waa nin ajnabi ah, waana sawiradiisa, waa ninka hadda aad halkaa uga jeedaan. Waa la dilayba oo habeenkii xalay ahaa ayaa lagu tegayba.
Nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah, doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii.
Ninkaas gurigiisa ayaa baaritaan markaa loogu tagay qaraxan uu markaa sameynayay marka laga reebo oo booliskii baxeen. Meeshii uu deganaana marka loogu tegay, waxaa ayadana markaa loogu tagay qaraxyo kale oo markaa gurigii yaalla, oo bambooyinka ay markaa diyaarinayeen iyo qaraxyada iyo wuxuba waa kuwa hadda aynu u jeedno meeshaas markaa yaalla oo gurigii wixii laga soo helayba ah. Isla subaxnimadii saaka ayaa waxaa gacanta markaa ay boolisku kusoo dhigeen howlgal ay ku sameeyeen magaaladii ayagoo amnigii sugaya. Ninka hadda aad aragtaan ee gurigiisa isagana marka ay hortaagan yihiinba waa ciidamadii booliska ee markaa magaaladii Boosaaso. Intaas marka waxaa sii dheer dadkii ayagu qaxoontiga ku yimid, ama Syria ha ka imaadaan ama Oramadan waddanka kasoo buuxsantay ha ahaadaan, waa nimanka ayagu markaa shaqadan wada. Ninka la dilay xalay waxaa la sheegay waa nin ajnabi oo horta waddankii Syria inuu kasoo jeedo ayaa la caddeeyey. Saaxiibkiisan kalena markaa waa la qabtay. Qaraxyadii iyo wixiina waa lagu hayaa, waa wax cad oo markaa meeshii yaalla. Guryaha ay deganaayeen markii la aadayna waxyaabaha qaraxa laga sameeyo ay diyaariyeen, ilaa kan xitaa gurigiisa hadda lagu tegay ee dhaawaca ahaa waxa laga soo bixiyey waa waxyaabaha aynu u jeedno. Duulaan ayaa marka waxaa lagu soo qaaday cir iyo dhulba ah Puntland oo dadka ajnabiga ay soo qaadeen. Dhibaatada ugu badnaydna maxa ay ka taagnayd? Waa dadkan Oramada ah ee waddankii ayagu soo galay, sharci darro ku soo galay, qaxoontinimo intay isku dhiibaan markaa argagixisada noqonayay. Daacish hadda waa aynu ka warqabnaa intii ciidan la dilayay ee ciidamada Puntland ay markaa leynayeen, nimanka iyagu markaa Carabta ah ee wadamada shishe ka yimid marka laga tago, waxa keliya ugu badnaa waa nimanka Etoobiya ka yimid iyo dhowr xaba markaa iyaguna Tanzania ka yimid. Afrika marka la sheego Etoobiyaankaasa u badnaa, oo weliba rag iyo dumarna markaa iyagu uba badnaa, meesha rag iyo dumar ayaa joogay. Marka dhibaato aad u weyn ayaa taalla. Waxaa kaloo ku jirta sawirka aynu halkaa uga jeedno waa siimkaadho dadkan guryahoodii markaa laga soo qabtay. Waa siimkaadhadii Golis iyo shirkadaha taleefanadu ay lahaayeen ayaa guryahoodii loogu tegay, oo siimkaadhadaasi waa kuwa xitaa marka ay magaalooyinka joogaan ay ku tuugsadaan oo dadku lacagta ugu diraan. Hadda ka hor waxaa jirtay arrinkan in mar badan laga hadlay. Qofka isagu markaa Soomaaliga ah ee u dhashay Puntland ama Soomaalidii kaleba ha kasoo jeedo, waxaa la sheegay qofku marka uu aado shirkadaha taleefanada oo ay rabaan in ay markaa kaar soo furtaan, qofkaas Soomaaliga waxaa la sheegay hawl adduunye ayaa la gelinaya, oo waxa uu gaaraya xitaa in sim cardkii uu markaa rabay inuu qofkaas iskaba daayo. Sida keliya markaa loogu adkaynayo qofkaas, isagoo sharcigiisii, caddayntiisii, wax walba wata, damiin ayaa haddana lagu sii xiraya oo laleeyahy damiinkan.
Taas ayaa iyadoo dadkaasi ay dhibaatadii haysato ayaa waxaa lasoo bandhigay dadkan iyagoo afarqaadaynaya lugta kusoo gelaya ilaa iyo Etoobiya, iyagoo lugeynaya soo gelaya wada ciidanka ah. Markay Garoowe iyo Boosaaso iyo Puntland ay soo galaan ilaa Gaalkacyo ama magaalo kasta ama deegaan kasta oo markaa Harti degan yahay, dadkaas maalinta ugu horeysa ay soo galaan shirkadda Golis ayaa loo geynayaa. Kabacdi ayadoo oo aan waxba la weydiin ayaa magac Soomaali kaarka markaa loogu furayaa. Kaarkaas waa ka ay marka argagixisada kula xiriiraan, howlaha dhanna ay ku fuliyaan. Marka ay magaalada joogaanna ay markaa ku jilaan inay yihiin dad masaakiinoo ku tuugsanaya oo lacagta loogu diro. Waa dhibaato aad u weyn ayay ahayd oo dadka haysatay. Marka maxaa hadda soo baxay caawa? Marka maxaa soo baxay oo bayaan warqad marka ay soo saartay dowladdii Puntland oo hadda halkaa uga jeedno ah, dhowr qodob oo ilaa saddex qodobba waa ku jirtay ama afar qodobba, laakiin hal qodob ayaa ugu muhiimsan oo ah, laba qodobba waa muhiim, in dadkan Itoobiyaanka ah ee waddankii kusoo qulqulayay gebi ahaanba horta dowladdii Puntland inaysan markaa raalli ka ahayn qof aan sharci markaa haysan oo aan loo ogolaan in uu soo galo isagoo qaxoonti ah inuusan waddankii markaa soo gelin. Ta koowaad oo way wanaagsantahay taasi. Tan labaad waa dhankii amniga ayaa ay u wanaagsan tahay. Qofka qaxoonti ahaan ku imanaya isagoo UN-kii markaa soo maray oo si sharciya kusoo galay ha yimaad. Waayahay, tan labaad marka maxay tahay? Shirkadaha markaa isgaarsiinta ah oo sida la sheegaba war ah la keenay in ayagu ay cabsi dadkan Itoobiyaanka marka ugu furaan kaararka, taasoo qaladba ah. Ila nin waddankii baabi'inayba cabsi dartiis ayaan wax ugu samaynayaa, mid meeshii taalama. Iyaguna in lala xisaabtamo ayaa waajiba oo maxkamad lasoo saaro. Sim card in aysan markaa nin dambe oo ajnabiya oo qaxoontiya oo soo galay inaysan siin iyada oo sharciyeysan oo dowladdiina markaa ay ka warqabta moogiye. Waa argagixisaduba meelaha hoose ee ay ka bilaabmaan iyo hawsha ay wadaan. Dowladdii Puntland horta aad ayaan ugu mahad celinaya hawsha ay qabteen iyo waxa ay sameeyeen, waa wax wanaagsan. Hal fariin baa farayaa marka dadkii shacabka ah ee reer Puntland meel walba oo ay joogaan ama Soomaali weyn oo dhanba, oo dowladdii Puntland ama maamulkii Puntland ma samayn karaan amar ah, madaxweynuhu ma bixin karo oo sharciyadii adduunka u diidaya in uu dhaho qaxoontigan hal la raafo, mid sharciyeysan hadda iyo mid kaleba kuwa meesha jooga in hawshooda lagala moogiye. Balse muhiimadda ayaa ah dadka ayagu dhulka u dhashay ee shacabka ahi, dadka idin qarxinaya ee dumar iyo ragba meesha ka buuxa waa dadka aad ujeedaan. Marka idinku kaca magaalooyinkii, kaca ciidanka, waxbaha sugina, dowladdii waxbaa ka sugina, idinku gacanta saara oo garaaca oo dhulkiina ka bixiya. Hadhow haddii markaa dowladdu ay soo gasho oo UN-kii ay yimaadaan, iyaga xeriye markaa ha la geeyo ay ku xaraysan yihiin, bannaanka iyo magaaladaba yaysan soo gelin, ilan Soomaali maahan, waddankiina uma dhalanay. Arrinkan muddo ilaa iyo 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood miya ma aqaan, meelahaas ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed bilowday. Waa laga seexday, maamulkiina wax kula qaban waaye. Maanta maamulkii waa kan bayaanka ka soo saaray, raallina waa laga yahay dadkan in markaa meel laga maro. Marka waxbaha sugina, ku kaca dadkan waddanka ka buuxa, iyaga argagixisa ah, xeryaha la geeyo, kii bilaa sharci markaa ku joogana waddanka dhan baa laga bixiyo. Waana way dad badan oo ka tirsan oo masaakiina oo aan waxba galabsan ayaa jira oo arrinkani uu markaa iyagana salfanayo, balse meeshii amni ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo mamnuuca markaas in waraaqaha lambarada taleefanada lagu soo qoro ay dowladdu mamnuucday, in masaajidada iyo goobaha bulshada ku badan tahay ay la wareegaan. Waxaa kaloo la mamnuucay, sida aynu halkaa hadda uga jeedno, waa gaari gacan ama kaariyoono waxa loogu yeero oo ay ku tuugsadaan dadkan Etoobiyaankii, waxna ay ku iibiyaan oo ay ku ganacsadaan, oo tusbaxyada iyo cadarada iyo waxyaabo qashina ay markaa ku iibiyaan. Gaarigacmadaas hoostiisa waxa ka buuxa oo rasaysanba waa bamkii iyo qaraxyadii ay markaa ugu talagaleen dadkii reer Puntland inay ku baabi'iyaan. Nin marka isagu kaariyoonihii ama gaarigacankii uu watay bam hoos ugu jiro, gurigii uu deganaa bam ay ku jirto, dumarkiisii iyo raggiisii geeyey oo ay Daacish yihiin oo ay dadkii laynayaan, waddankiina inay qabsadaan ugu talagalay, magaalooyinkiina inta shirkadihii taleefanadu ay siimkaadhiyo siiyeen ku tuugsanayo oo lacag loogu ridayo. Dadku miyay waala yihiin mise waa ay saxran yihiin mise waa doqomo dadkii? Marka waxaan caqliga gelin ayaa marka meeshii socda. Okay, waan ka tegaynaa. Shacabkiina waxaan u sheegayaa in arrinkaas meel adag laga istaago oo nimanka bannaanka loo bixiyo. Waa hagaag. Haddaba waxaan rabaa inaynu isla aragno ciidamadii booliska ee gobolka Bari Puntland oo ayagu howlgalladii markaa maanta ay ku jireen arrinkan ka hadlay, qaabkii ay wax u dhaceen, ninkan la dilay, kan markaa lasoo qabtay. Bal intaba aynu isla aragno ciidamadii booliska Puntland oo markaa inaga warbixin doona.
Oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno waxaa ka mid ah dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waa dareemaysaan tusbaxyada iyo waxyaalihii wareejinayeen iyo cadarada iyo Waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karraa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan iraahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiina si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay.
Hadda waa aynu u jeednay ciidamadii booliska saaka howlgalladii markaa magaaladii Boosaaso ay baaritaanka iyo ku sugayeen amniga, marka ay ku sugayeen baaritaan guryihii xitaa ay ku galeen, oo ninkii markaa dhaawac ahaa ee xalay markaa ninkii la dilayay ee bamka xirayay markii la dilay kaas kii kale fakaday oo dhaawacmayna saaka markaa lasoo qabtay. Ciidamadii booliska hadda marka shacabkii reer Puntland waa la idin siiyey calaamadii greenka ahayd ee go ahead ah. Dhulka idinkaa iskale, waddanka idinkaa iskale. Maanta hawshu in idinkuna dhinaciina aad ka qabsataan ayaa waajiba oo dadkana aad cagta cagta u saartaan. Hal qof oo magaaladii ku shaqaystayaan la arkin, nin ku tugsadayaan la arkin. Shirkadii iyaduna markaa SIM card u furta oo argagixisada taageeraysa, iyadana albaabada ha laysku xiro, licensigana ha laga qaado. Wax kaleba meesha ma yaalaan, haddii kale sheekadu meel xun ayay gaari doontaa. Qodobkanna halkaas aynu kaga tegaynaa. Sidoo kale magaalada Garowe ayaa iyadna marka waxaa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa laba nin oo iyaguna markaa Oromo ah, oo ninna uu markaa isagoo nin caadiya dharkiisa caadiya ku labisan, nin kalena uu markaa dirac iyo baati iyo jalaabiib iyo uu soo qaatay wax daran oo uu naag iska soo dhigay. Balaaya ku dhacdee. Bal niman heer waxay marayaan marka xitaa argagixisadii ay dumar iska soo ekeysiiyaan. Nin argagixiso oo taleefon wata, SIM card Goliso wata ayaa ku imanaya, dumar buu iska soo dhigay, waa nin, waa argagixiso. Adigii waddanka u dhashayna lacag ayaad u diraysaa oo waxaad leedahay waa nin miskiina. Kadibna intuu xagga ka wareego ayuu adigii ku qarxinaya, bam kuu soo qaadaya, ku baabi'inaya. Waa mushaakil aad u weyn ayaa meesha yaalla. Waa sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno, waa kuwii xalay markaa iyagana Garowe lagu qabtay. Meel walba weerarku waa uu ka socdaa. Hadda waraaqdan ila fiiri iyo ninkaas isaguna ag jiifa, waa nin la dilay, waa kuwii lagu dilay markaa Turmasaale maalintii shalay iyo meydkoodii. Waraaqdaas ninkaa hadda ay page-kan la soo geliyey, ninku waa nin Oromo ah. Luuqadda marka aynu fiirinay ama dabagal marka aynu ku samaynay, luuqadda warqadaas ku qoreed waxay noqotay Oromo, waa afkii Oromada. Yacni heerkaas ayaa uu waddankii maraya. Marka shacabku waa inay kacaan, arrinkaana ay ka dhiidhiyeen, ka dagaalamaan. Dadkan ajaanibta ah ee waddankii joogtana qasab kor iyo hoosba ha laga bixiyo, waa badbaadada keliya markaa taalla. Okay, qodobkan halkaasaan uga tegaya. Waxaan rabaa oo kale halkaan inaan ku xuso maamulkii Jubbaland ee uu hogaaminayay Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, oo golahoodii wasiiradu iyaguna markaa ay shir qabteen. Shirkaasoo gebi ahaanba ay markaa ku caddeeyeen inay markaa garab taagan yihiin, taageero buuxdo oo hiil iyo hooba walaalahood markaa Puntlandna ay iyagu garab taagan yihiin, dagaalkana ay la soo gelayaan, waxna ay kala qabanayaan. Bal wasiiradan iyo go'aamadoodna aynu hal mar isla aragno.
Waxaanu ognahay culayska uu leeyahay dagaalka aad ku jirtaan markii la fiiriyo cimilada iyo dadka aad la diriraysaan iyo meesha ay ku jiraan iyo sida isaga yimaadeen adduunka oo dhan. Waxaanu caddaynaynaa golaha iyo dowladda Jubbaland dhammaantood inaanu garab taagannahay dowladda Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada. Shacabka iyo xukuumadda dhammaan aad iyo aad baan runtii u taageeraynaa, hiil iyo hooba waan ag taagannahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan la socon doonaa yacni dhaqdhaqaaq kasta oo halkaa ka socda. Haddii loo baahdo inaanu caawinno, waanu tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aadna runtii waa usoo dhawaynaynaa howlgalkaas inuu socdo sidii loogu talagalayna u dhammaystirma haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamulkii Jubbaland ee uu markaa hogaaminayay Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, iyo wasiiradiisiiba waxaan leenahay aad ayaad mahadsantihiin. Puntland mar walba iyo Jubbaland inay isgarab istaagaan oo iswalaashadaan waa mid waajiba, maadaama waynu ognahay labadoodiiba markaa dagaalka iyo xumaanta cuqdadaysan iyo qabiilaysan ee markaa ku socotaa. Balse waxaan aada uga xumahay hogaamiye Firdhiye oo arrinkan gebi ahaanba markaa isagu ka aamusay, wax hadala haba yaraatee markaa aan kusoo darsan, xitaa raalli kama nihin ama waan ka nahay aan meeshii markaa oran. Taageero dagaal ama wax kala qabasho cid markaa dhahaysa ku dar meesha ma jirto. Balse mowqifka walaalkaa oo la dagaalamaya dad gaalo ah oo diinta Islaamka kusoo duulay in aad mowqifka la qaadatid oo aad ku taageersan tahay Waa in aad caddayso ayay waajib ahayd. Balse waxaan ka xumahay inuu Firdhiya markaa jidkii Xasan Sheekh Maxamuud qaaday oo markaa Puntlandna usaa uga aamusay. Dadka hadda dagaalamaya ama ciidanka dagaalamaya waa Harti oo dhan, ama Khaatumo State ha la joogo ama Puntland ha la joogo, reerkii waa isku mid oo waa hal mid ay yihiin markii cadow yimaado oo lala dagaalamayo. Balse maamul ahaan ayaa uu Firdhiya markaa arrinkaas la aamusay oo jidkii Xasan Sheekh ayuu qaatay. Waxay ahaataba waan ka tegaynaa, waynu ognahay hawsha uu markaa wado. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan kusoo qaato markaa qodobkeena ugu dambeeya. Videoguna waan ugu dheeraaday, ma raba inaynu kusii daahno. Xubno markaa heer sara oo ka socda maamulkii Puntland oo uu wasiir Caydiidne markaa hogaaminayo iyo wafdi kale oo markaa iyaguna la socdo oo itus oo itaabsii maanta booqasho lagu geeyey goobihii markaa argagixisada laga qabtay dhammaanteedba, fariisin walba oo ay markaa joogeen iyo xero walba oo laga kiciyey iyo kuwii la laayay, cadaymo badan, suxufiyiin markaa heer caalamiina waa meesha waa ay marayeen. Oo sawirada aynu hadda halkaa uga jeedno waa ay tiro badan yihiin, wax aynu markaa sawirada dhammaantood wada arki karna maahan. Balse maamulkii Puntland oo iyaduna markhaati uga dhigtay dad wafdi heer caalami ah oo suxufiyiin heer caalamina markaa ku jirto oo adduunkii la tusayo Daacishta waddankii weerarka kusoo qaaday iyo howlahooda, xubnihii markaa ka socday maamulkii Puntland intaba hawsha ay qabteen waa wax aad u wanaagsan. Dagaalankii markaa argagixisadu mid yar maahan, waa mid weyna markaa u baahan in la isgarabsado oo aan la iska aamusin. Shacab, dowlad, siyaasiyiin, cid walba marka inta markaa dhammaan la iswada weheshado in dagaalkan hal meel looga soo wada jeesto si loo soo afjaro. Haddii kale oo arrinkan la fududaystana, waxay noqon doontaa mid aynaan markaa kasoo waaqsan karin. Maanta aynu taladeedii iyo in aynu soo afjarnaba awooddeedii leenahay, ciidankeediina aynu markaa haynaa. Berrika maalin markuu cadow oo dhan u yimaado oo ay iyaguna intaan kasii awood bataan, waxa inagu qaadan waqti badan iyo kharash intaan ka badan. Maamulkii Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, hadalkiisii ahaa in lasoo afjaro, ciidankiiyo diyaara, shacabkii ayaa iyaguna loo baahan yahay hawsha dhiman inay qabtaan, magaalooyinkii nadiifiyaan, meel walbana markaa nimankan laga dabagalo. Waynu u jeednaa inta jeer ay qaraxyo isticmaalayaan, inta waddo oo ay markaa isticmaalayaan, meel looga fakanaya markaa ma jirto. Ha loo diyaargaroobo dagaalku, buurihii iyo baddii iyo magaalooyinkiiba hadda markaas waa u socdaa. Magaalooyinkiina waa tan shacabkii iyo ciidamadii boolisku markaa ay isgarabsadaan, albaab albaab loo galaa, xaafad xaafad markaa ay u galaan, nin walba oo markaa ajnabina banaanka la keeno oo xeriya la geliyo, aan la ogolaan inay dadkii ku dhex dhaqmaan oo ay dadkii soo dhex galaan. Videogana waan ugu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma kusii dheeraanayno. Intaan markaa videoga video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordhay isugu imaanno insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.